Marka hore waxaan ku horumarayaa, runtii si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaa hadda nala joogo Sultaan Qorane, Sheekh Somow, Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis. Runtii culummada hadda idin hor fadhidaahu go-aan bay gaadheen, karfantooday madaxa ku duubteen, iyadoo hanjabaad badan ay ku dhacayso ayay taagan yihiin oo maalin walba axkaamta nimankaas ay caddaynayaan oo sheegayaan. Waxaan rajaynayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan mashaa'ikhdaa haddana hor fadhido inay ku daydaan. Shabaab waxba ma dili karo, ajal baa loo dhimanayaa, ee ay ku soo daydaanoo sidaas oo kale iyagana ay runtii masraxa u soo istaagaan, ay sheegaan. Waa la hubaa culummadu way ka midaysan yihiin axkaamta nimankan ay leeyihiin sida Sheekh Cali uu sheegay, laakiin ku dhiirashadii iyo bannaan la soo istaagiddaa dhimane. Waxaan rajaynaynaa maadaama dadkii baadiyaha joogayba ay dhiiradeen oy qoryahoodii aruursadeen oy nimankii iska dhiciyeen oy ka guulaysteen oo la arkay, culummada oo dhan waxaan rajaynaynaa culummadaana hor fadhida camal inay soo baxaan oo sidaan oo kale ay u caddeeyaan axkaamta ama xukumka raggaasu ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa culummada reer Minnesota maalin dhoweyd aan arkayay oo mowqifkooda caddeeyey iyagana sida culummada haddana hor fadhida ay u caddeeyeen. Waxaan rajaynayaa jaaliidaha kale ee iyagana Soomaalidu ay joogtoy degan tahay inay saas oo kale intay ku daydaan codkooda ay ku soo biirin doonaan kacdoonka haddeer kacay ee socda ee nimankaa la isaga dhicinayo. Waxaan runtii mubaarakaynaynaa oo aan ku faraxsannahay, aan u ducaynaynaa inuu Ilaahay guuleeyo inta ku kacday ee ku kacdoontay. Maalinkii waxaan ay dhaceen ayaan idhi, hadalkii hadda telefishinkan waa laga helayaa, waxaan ku idhi maadaama daraasiin loo dhimanayo hal maalin haddii la kaco intaas nagamaba dhimanaysaan idhi. Warkiina hadda haddii la fiiriyo telefishinkana laga helaya. Maalinkaasaa waxaan idhi luqad aan luqadda rasaasta ahayn ilmahanu ma fahmaya. Maalinkaasaan sheegay. Runtii tii uunbaa taagan. Waxaan rajaynayaa in kacdoonkaas uu guulaysto. Intaan hadda kacdoominna insha Allahu ayaguna kacdoomaan, ha iska dhiciyaan. Haddii qof aan kuu turaynin oo in raashiin xataa lagu keeno kuu ogolayn oo ceelkaad biyaha ka cabaysay kaa qarxinayo oo kaa gubayo oo magaaladii in raashiin la geliyo diidayo oo dadkii waxbarashadii iyo xuquuqda asaasiga ay lahaayeen u diidayo, haddii dadku waa inay kacdoomaan, kacdoonkaas ay isaga bixiyaan. Say culummada sheegeen meelo badan oo sidan oo kale ay yeeleen kacdoon shacab baa looga saaray. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradaas, ani horaan u sheegay, maalinkaasaan sheegay, waxaan idhi kuwa idin soo diray ilmahooda jaamacaday Muqdisho ka dhiganayaan, mise ma ahayn? Maalinkaasaan sheegay. Idinkuna waxaan leeyahay waxaad gar u leedihiin inaad jaamacada dhigataan, inaad noolaataan, inaad waalidkiina u adeegtaan, inaad waddankiina u shaqaysaan. Marka waxaan leeyahay sida culimmaduba ay horey u yidhaahdeen, isaga soo taga ee waddanka ku soo laabta ee dhibka iska dhaafa ee ummaddiina intaad dhibi lahaydeen wax tara. Intaasuun baan dhihi lahaa. Ee culummaduna runtii way mahadsan yihiin. Waxaana jiri doono kulamo badan, kacdoonkuna wuu sii badan doonaa. Waa la hubaa, nebigaa sheegay, waa laga adkaanay.